Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn duulaanka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale diyaargarowga dowladda dhexe Soomaaliya. Shirkii madasha oo mar kale u muuqda inuu daaqada ka baxay, miyuu mar kale dib u degay Lafta Gareen? Xog sugan ayaan ku hayaa oo ku saabsan madmadow mar kale la soo warinayo inuu ka dhex bilowday Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen iyo waawaantii la waday oo laba qodob ay sabab u noqotay in dib uu uga dego hogaamiye Cabdicasiis. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Oromadii oo ku calaacalaya Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa duulaan nagu ah, hubka Masarna baqdin xooggan ka muujiyey. Fariinta calaacalka ee ka soo baxday Addis Ababa iyo sidoo kale Abiy oo la soo warinayo in guuldaradii ugu xoogganeed uu kala kulmayo gudaha iyo dibadda. Wararka kale muuqaalkan aan ku faahfaahi doono haddii Alla qadaro waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo warinayo in saddex dhinac oo waaweyn culeysyo ay ka soo fuuleen, muhiimna ay tahay in tallaabo loo qaado. Waa saddextee haddaba waan kuu soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Masar oo go'aan culus ku dhawaaqdo ku saabsan hub kale oo ay u soo diraysa Soomaaliya iyo faahfaahin xooggan ay ka bixisay hubkii ay markaasi ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Dadka Soomaaliyeed gaarsiiya wararkeena, fadlan like saar haddii uu ku soo gaaro. Soo dhawaada, qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Diyaargarow xooggan ayaa ka muuqanaya dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Diyaargarowgaasi ayaana ku wajahan dowlad goboleedyada, haba u badnaado Koonfur Galbeed. Warar xooggan ayaa sheegaya in tiimka Villa Soomaaliya ay isku dhaarsadeen in gacantooda aysan ka bixin saddexda maamul goboleed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maadaama aan la isku hadlay karin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waana sababta priority-ga koowaad loo siinayo hogaamiye Cabdicasiis, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa wararku waxay xaqiijinayaan in mar kale loo diray ciidamo fara badan, waana arrinta sababtay in waawaantii wadahadalkii u dhexeeya Cabdicasiis iyo madaxweyne Xasan mar kale gaab uu ku yimaado, taasoo loo nisbaynayo shaki xooggan inuu mar kale bannaanka yimid. Sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ah furahayaha ugu weyn ee arrimaha ciidamada iyo sidoo kale duulaanka lagu qaadaya Cabdicasiis ayaa mar kale wararku sheegayaan in madaxweyne Xasan uu ku qanciyey in gobolka Shabeellada Hoose uu noqdo gobolka, maadaama caasimadda ay ku taallo gacanta ugu jira dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidankii Itoobiya lagu waday inay soo gaaraana loo diiday ee Baydhabo ka imaan rabay, waana sababta labaad ee loo nisbaynaya ayaa laleeyahay in Cabdicasiis iyo sidoo kale madaxweyne Xasan mar kale madmadow uu soo kala dhex galo. 25-ka bisha oo maalinta berita ah ayaa lagu waday inuu qabsoomo shirka madasha ee wadatashiga qaranka ee Soomaaliya, sida warbixinadii horeba aan ku xusnay. Waxaana hadda muuqanaya in hal hogaamiye oo ku soo laabtay Muqdisho uusan jirin. Qoorqoor Galmudug oo u laabtay, Guudlaawe Jowharow aaday, Lafta Gareen Baydhabow jooga, Axmedna dibadda ayuu ku maqan yahay, halka Dani uu Garowe ka leeyahay waxaan diyaar u ahay in naloo kala gar qaado innaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintu waxay u muuqataa baraka male Villa Soomaaliya waa waantii ay dhaqaalaha ku bixisay iyo sidoo kale ajendihii natiijada laga sugaya ayaana u muuqanaya midaan miro dhal noqon marka la qiimeeyo meesha la kala joogo. Warar xooggan ayaa sheegaya in doorka ugu weyn ee Villa Soomaaliya uu saaran yahay Koonfur Galbeed. Mucaaradka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa sidoo kale kulamo xooggan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo u diyaar garoobaya sidii ay u tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Baraawe waxaa la leeyahay qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya waa in dowladdu ay gacanta ku hayso doorashadan lagu qabto haddii xaaladdu ay noqoto baraka male, laakiin ka hor waa in la hubiyaa inay ku jirto gacanta dowladda. Baydhabo oo hadda fadhiga ugu weyn ee Koonfur Galbeed ah, si ku meel gaarana ay u degan tahay, ayaa loo dirayaa siyaasiyiin mucaarada si halkaas ay uga bilaabaan qashqashaad iyo haddii Lafta Gareen uu markaasi dabca inuu doorasho qabto inay is-hor istaag ku sameeyaan, iyagoo markaasi ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya.
Qorshahaasi weli ma aha mid bannaanka yaalla oo waa mid si hoose loo qarinayo una muuqda in la isku diyaarinayo, bal wallow aan la ogeyn natiijada dhabta meesha ay ku biyo shuba doonto. Daawadayaal, warkaas wixii ku soo kordhana dib aan ka faahfaahi doona. Oromadii ayaan eegaynaa iyo Abiy tiimkiisa oo hadda ku calaacalaya Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa duulaan nagu ah oo isku keena bahaysanaya, iyagoo markaas naga faa'iidaysanaya. War kaloo lama filaan ah oo calaacal u muuqday ayaa ka soo yeeray Addis Ababa oo ku wajahan hubka dowladda Soomaaliya ay heshay, heshiiska Masar iyo Eritrea, diyaargarowga Geeska Afrika iyo duulaanka Itoobiya ku wajahan. Taas ayaana u muuqata in xero geel la geliyey kooxdii Abiy oo duulaanka ku soo qaaday biyaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ku calaacashay hubka Masar ee la keenay magaalada Muqdisho inuu yahay hub lagu weerari doono Itoobiya, kaas oo markaasi dowladda Masar ay keentay magaalada Muqdisho. Ninka lagu magacaabo Tayey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ayaa war kooban ka soo saaray walaac uu ka qabo hubka Masar ee la soo dejiyey magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inay ka imaan karaan duulaan iyo halis weyn, sida isagu ku calaacalay ama uu ku dooday weeyaan. Tayeye ayaa sidoo kale xusay in hubkan uu markaasi gacanta dowladda ku jiri karin, waa sida isagu ku doodayo. Hubka Masar ay ku soo daabusho Muqdisho wuxuu ku dambay doonaa gacan kale, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Tayeye oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya. Waxaa kaloo intaasi ku daray in Itoobiya ay sidoo kale ka walaacsan tahay in saadka ay bixiyaan ciidamada shisheeye ay sii xumay doonaan ammaanka jilicsan, waa sida isagu uu ku doodayo, taasoo u arko in Itoobiyaanka berri ka maalin la wiiqi kara awooddooda haddii ay waddada hadda wax ku wadaan aysan ka laaban berri ka maalin. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo ay soo saartay dowladda Masar oo faahfaahin xooggan looga bixiyey hubka ay keentay magaalada Muqdisho, waxaana ay xaqiijisay in Soomaaliya ay keentay kaalmo militari oo loogu markaasi gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, xilli labada dhinac ay gaareen heshiis iskaashi difaac. Waxaa Muqdisho gaaray shixnad kaalmo militariya oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Soomaaliya, iyadoo markaasi laga amba qaadayo taageerada Masar ee lagu xaqiijinayo xasiloonida Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada, ilaalinta midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Masar ayaa sidoo kale sheegtay in kaalmadan militari ay tahay mid lagu markaasi fulinayo heshiiska iskaashiga labada dal iyo dadaalada Soomaaliya ee dhanka ammaanka. Dhammaan tallaabooyinkan ayaana u muuqanaya kuwo argagax ku riday Abiy iyo kooxdiisa, kuwaas oo hadda u muuqanaya inay uu ka soo xirmay dhabbihii galeenna jid mugdiya, sidaa daraaddeedna aysan hadda wixii ka dambeeya ee taageero ka heli doonin dunida, maadaama la bartay qaswadayaal inay yihiin duulaan kuwa dal iyo dad Soomaaliyeed oo difaacanaya doorkooda iyo dadaalkooda. Waana sababta ugu weyn ee kooxda Abiy rafashada ay ugu jiraan iminka, iyagoo muujinaya walaac iyo sidoo kale inaysan xilligan wixii ka dambeeya u dul qaadan doonin fariimaha ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo Itoobiya u aqoonsan cadowga koowaad ee dunida inay yihiin. Haddaba Masaaridu mar kale waxaa laleeyahay waxay u diyaar garoobaysaa in Soomaaliya ay u dirto shixnadii saddexaad oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka qaranka Soomaaliya si ay u difaacaan duulaanka Itoobiya. Warka ka soo baxay Masar ayaa sidaasi ahaa, waxayna xaqiijisay in Soomaaliya ay markaasi la yeelatay exercise-ka ugu weyn ee Geeska Afrika, iyo sidoo kale hadda wixii ka dambeeya Masar iyo Soomaaliya inay noqon doonaan laba wadan oo iska kaashada dhinac walba si awooddooda ay kor ugu qaadaan una muujiyaan midnimo iyo sidoo kale diyaar garow aada u xooggan. Warka Masar ka soo yeeray ayaa u muuqanaya in hurdada uu u diiday ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale duulaankii Abiy. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa. Magaalada Muqdisho ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda u muuqanayaa inuu isaga qudhiisa uu aada uga sii fogaanayo siyaasiyiintii shalay wax ka dhistay, weliba uu ugu hanjabayo qora caaradii iyo duulaan iyo sidoo kale dagaal toosa. Taas ayaa loo fasiray In madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuusan go'aan jilicsan qaadan marka la qiimeeyo arrimaha masiiriga ay tahay in laga wada hadlo, laga wada fariisto oo go'aan wadar ogola laga gaaro, sida arrimaha doorashada, arrimaha dastuurka iyo sidoo kale sida markaasi doorashada loo galayo. Hadalkii madaxweynaha maalinta Jimcada ka soo yeeray ayaa daba socda kadib markii dad isaga ku xisaaba ay qabiileeyeen difaaca dalka, kadibna ay markaasi ku hanjabeen inay xildhibaano markaasi deegaan gaar ah matala guryahooda ugu dhici doonaan. Taas ayaana u muuqatay mid loo fasirtay ee fasiraad ka duwan wixii laga filaya dowladda. Jawaab celinta ay dhinaca kale ka bixiyeen arrintan ayaa buuq qabiil furtay. Fariinta madaxweynaha waxay ahayd baaq, waxayna ahayd mid markaasi loo baahnaa, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kelmadda madaxweynaha ee markaas ag dhigay kelmad kale oo ay ku tilmaameen inuu madaxweynuhu banaysanayo in habeen madow loo daato guryaha mucaaradka. Sida hadda muuqanaysa, arrimaha qabyaaladdu cirka ayay galeen. Haddii tallaabo siyaasadeed la qaadana, qabyaalad ayaa loo fasiraya, waana sababta ugu weyn ee keenaya ficilada xunxun ee soo laablaabanaya. Ma jira wax ka daran in nidaamka dawliga ah lagu dhex faafiyo qabyaalad iyo eex, taas oo ummadda Soomaaliyeed uu sii kala fogeynaysa si weyn weliba, taasoo Soomaaliya dhigtay faqri aysan markaas ka bixi karin 30 iyo dhowr sano. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda u muuqdaa in muddo xileedkiisa intousa dhammaan uu doonayo inuu ka faa'iideysto dhowr ajende ama dhowr qodob, taasoo u arko in berri ka maalin aba lagu dooro karo aba muddo kororsi uu markaasi ku joogi karo. Waana dhabaha iminka layska wada arkay oo u muuqanaya inay suurtagal tahay in culays weyn uu ka imaan karo. Qodobkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena wuxuu ku sugan yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Shirka 79aad ee Qaramada Midoobay ayaana ka furmay maanta magaalada New York, waxaana magaaladaasi ku sugan ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Shirkan oo socon doona ilaa 30-ka bishan ayaa waxa uu furmay maanta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaana furay, waxaana shir guddoonka ah isaga iyo dhinacyo kale oo madaxweynuhu markaasi qeyb ka yahay. Shirkan ayaana waxaa sanadkan khudbad ka jeedi doona 76 madaxweyne, 4 madaxweyne ku-xigeen, 2 amiir, 42 ra'iisul wasaare, 9 ra'iisul wasaare ku-xigeen, 54 wasiir, 1 wasiir ku-xigeen iyo 6 ergo oo markaasi ah martida lagu marti qaaday inay khudbadaha jeediyaan. Halkudhigga sanadkan ee kalfadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa ku saabsan in aan cidna laga tegin oo si wada jir ah caalamku markaasi uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta ee horumar waara iyo ilaalinta sharafka bini'aadamka jiilalka maanta iyo sidoo kale kuwa mustaqbalkaba. Madaxweynaha Turkiga Erdogan, amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani iyo madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ku jira madaxda khudbadahooda jeedi doona maanta oo markaasi ahayd maalinta koowaad. Soomaaliyana waxaa ku metelaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu ka hadli doona doorka muhiimka ah ee qaaradda Afrika, dejinta ajandayaasha caalamiga ah, iyadoo si gaara xoogga loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha aas-aaska iyo helitaanka nabad iyo horumar waara. Shirkan oo sanadle ah ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in hogaamiyaashu ay yeeshaan wada tashiyo gaargaar oo ku saabsan arrimo kala duwan iyo kulamo goonigooniya oo quseeya danaha wadamadan ku bahoobay Qaramada Midoobay ee shirkan 79aad, kaas ayaana ka dhigan mid markaasi muhiimad gaara la sii doono. Wararkii ugu dambeeya waxay muujinayaan in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso, gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu inuu xoogga saarayo inuu soo bandhigo duulaanka biyaha Soomaaliya lagu soo qaaday, kala dhantaalidda midnimada iyo sidoo kale qodobo kale oo waaweyn oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed si loo qaado tallaabo dhaxalgal. Daawadayaal, wararkaasi waxay ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga sheergaree muuqaaladan oo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya. Wararkan wararka ku xigana waxaan ku eegi doonaa macluumaadyo kaloo waaweyn oo ku saabsan xaalka waddankeenna, inagoo hadba eegi doona wararkii ugu dambeeyey, xogaha degdega iyo macluumaadyo ku saabsan ee arrimaha taagan oo muhiim ay tahay dadka Soomaaliyeed in loo soo bandhigo. Kusoo biira bogaggeena Facebook, YouTube-ka iyo barta Twitter-ka ee Suldaanka TV Oo aynu ku baahino macluumaadyo kala duwan, inagoo hadba eegi doona xogtii ugu dambeysay. Nabadgelyo.